Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo shir ilbaabada ay u xiran yihiin la yeeshay madaxda guud ahaanba ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Muxuu kala hadlay? Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin oo xilka la taliyaha amniga qaranka si rasmiya maanta ula wareegay iyo dardaaran culus oo loo jeediyey. Maxaad ka taqaanaa ciidamada sida gaarka ah madaxweyne Farmaajo uu u aaminsan yahay howlgalladooda ee Duufaan iyo nidaamka lagu abaabulay? Xiise dagaal oo ka taagan deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Xaaladihii ugu dambeeyey is-abaabulka kooxda Ahlu Sunna oo deegaan wax yar u jira Dhuusamareeb isku aruursanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Saciid Deni oo la kulmay beesha caalamka kalana hadlay xaalada xasaasi ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood iyo weliba saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliska AMISOM, isagoona kala hadlay amniga doorashooyinka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, iyada oo ra-iisul wasaaraha uu faray taliska booliiska iyo kuwa AMISOM fududeynta howlaha amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland. Doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa lagu wadaa inay qabsoonto toddobaadkan gudihiisa, wuxuuna kulankan qayb ka ahaa dardargelinta amni ee doorashada. Maalinimada berita ah ayaa lagu wadaa in ay bilaabato jeedinta khudbadaha musharaxiinta, waxaana kadib si rasmi ah loo gudageli doonaa doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Doorashada Somaliland ayaa noqonaysa midii u dambeysay ee aqalka sare ee lagu qabanayo guud ahaanba dalka, inkastoo xubno ay u harsan yihiin maamul goboleedyada qaar. Haddana Somaliland doorashadeeda waxaa loo arkaa inay tahay doorasho xilligan muhiimad gaara u leh guud ahaanba hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay ku guda jirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, iyadoo munaasabad ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya laga helayo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan munaasabadaas iyo weliba hadal jeedinta laga jeediyey. La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkan oo dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha. Xilkaas ayaa waxaa horey u hayay oo looga qaaday Cabdisaciid Muuse Cali oo loo wareejiyey in uu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilkaas oo uu si rasmi ah ula wareegay 11-kii bishii Sebtembar 2021-ka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa maanta la wareegay waajibaadkiisii kadib dhowaan markii xilkan loo magacaabay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray, Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey xilkan, halka uu ballan qaaday in uu dalka ugu adeegi doono nafhurnimo, wadaninimo iyo sare u qaadista amniga. Fahad ayaa xilkan uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo 7-dii bishan aynu ku jirno ee Sebtembar, markaas oo qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale markaasi si gaar ahaaneed ugu magacaabay xilkan Fahad Yaasiin, inkastoo loo arkayey in dadka qaar ay u fasirteen in Fahad Yaasiin sababta xilkan loogu dhiibay ay tahay in maxkamad aan la horgeenin oo xasaanad lagu dado si aan waxba looga weydiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ah kiis ilaa iyo iminka ay taagan tahay buuqa ka dhashay oo meelna aan loo ogeyn cidda sida rasmiga ah uu ugu biishuban doono. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu xanibay gelinkii dambe ee maanta wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaasi oo wararku ay tilmaamayaan inuu doonayay inuu Garowe yimaado uuna kasoo dhoofo.
Jamaal Maxamed Xasan oo dhowaanahan ku sugnaa ama maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa Dhahar iyo deegaanada ku hareereysan ayaa halkaasi waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan, wuxuuna la kulmay dadka deegaanka isagoo doonaya in mar kale dib loo soo doorto. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ay waddada u galeen oo ay diideen in isaga staff uu la soo galo magaalada. Ciidamo uu ka soo qaatay Dhahar ayaa waardiyeynayay wasiirka, hase ahaatee waxaa la sheegay intaasi aysan ogoleen. Puntland ayaa dhowaan sheegtay in musharaxiinta aysan qaadan karin gaadiid dagaal oo lagu waardiyeynayo, haddii ay jirto baahi gaar ahna lala soo xiriiro taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka si markaasi xaaladda loo xaliyo. Waxaana arrintan ay kusoo aaday xilli shalay si adag uu uga jawaabay eedeyn ka timid wasiir Jamaal madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu yahay shakhsi markaasi Jamaal u arka inuu yahay nin beryahan ka maqnaa dhulkiisa oo ku wareersan la qabsiga nidaamka halkaasi ka jira. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana kulankan lagu waramayaa in looga hadlay xaalado xasaasi ah oo xaaladaha dalka la xiriira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka. Waxaa hogaaminayay wafdigaasi ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyadoo sidoo kale qeyb ay ka ahaayeen safiirada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo sidii doorasho taariikhi ah Puntland ay uga dhici lahayd, taasi oo ah hal qof iyo hal cod, doorashada Soomaaliyana ay Puntland kaalin weyn uga qaadan lahayd. Danjire James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hogaaminayay wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa saxaafadda u sheegay waxa u darnaa safarkooda maanta ee Garowe, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xilligan ay diyaar u yihiin beesha caalamka inay ku garab istaagaan qaybaha kale ee doorashada ka harsan maamulka Puntland, islamarkaana Puntland ay ku dhiirigelinayaan in doorashooyinka guud ahaanba habsami u socodkooda kaalin weyn ay ku yeeshaan. Maxaad ka taqaanaa daawade ciidamada sida gaarka ah uu ugu kalsoon yahay madaxweyne Farmaajo ee lagu magacaabo ciidanka Duufaan? Haddii aynu eegno, waxaa jirta ciidamo fara badan oo madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu xafiiska yimid la aas-aasay. Ciidamadaas waa ay kala tayo badan yihiin, iyadoo ay muuqato tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble awooddiisa uu la soo baxay ciidamadu ay laba u kala jabeen. Kuwa waxay raacsan yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo, kuwana waxay raacsan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa xaaladdu ay kasii dartay markii taliska NISA uu Rooble u magacaabay Bashiir Goobe, halka madaxweyne Farmaajo isna uu u magacaabay Yaasiin Farey. Haddaba maxaad kala socotaa ciidanka Duufaan oo ka mid ah ciidamada kalsoonida ugu badan uu ku qabo madaxweyne Farmaajo? Ciidanka Duufaan waa ciidan gaar ah oo aan la marsiin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Hindisaha iyo go'aanka saameynta ciidankan waxaa iska leh Fahad Yaasiin, kaasi oo lagu naaneyso Abuu Camaar ama milkiilaha dowladda. Farmaajo iyo Kulanajiis waxa ay go'aamiyeen in dad iyo deegaan gaar ah laga qoro, dhanka kalena laga ilaaliyo dad iyo deegaanada qaarkood, sida ay qabaan dadka arrimaha ciidamada fasira. Ciidankan waxaa si toos ah ay u hoos tagaan Fahad iyo Farmaajo iyo Kulanajiis. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in ay markaasi ugu talagaleen inay isticmaalaan xilliyada xaaladda adag ay jirto, waana ciidan dhaqdhaqaaqooda saa-id uu ahaa 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Ciidamadan waxay kaalin ku lahaayeen barnaamijkii iyo ololihii lagu diiday in banaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon oo ay Golaha Midowga Musharaxiinta kasoo qayb galaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa hadda loo arkaa inay yihiin kuwa kaliya ee taabacsan madaxweyne Farmaajo oo uu isku haleyn karo haddii xaaladda dagaal ay tagto, waxaana loo arkaa in intooda badan laga soo qoray gobolka Gedo. Waa ciidan tababarkooda aad uu sareeyo, islamarkaana tiradoodu aad ay u kooban tahay oo nambar sax aan laga haynin, laakiin ay yihiin ciidamo mar kasta oo heegan ku jira islamarkaana doonaya inay ka jawaabaan baahiyaha madaxda. Duufaan ayay u arkaan dadka mucaaradka ku ah dowladda in loo samaystay iyaga si loogu caburiyo, Islamarkaana tanii markii ay dhaqaaqay culus bilaabeen ciidamadan, waxa ay yihiin kuwo ka jawaabay baahiyo kala duwan oo ay qabeen Fahad, Farmaajo iyo Kulanajiis. Ciidankan sidee ayay dhinaca ra-iisul wasaaraha ku hoos tegi doonaan? Ilaa iminka waa su-aal taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Waayahay, guud ahaanna intaasi waxaa inooga idil tabinteena barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.